Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo waxyaabihii aada nooga barateen marwalbo in halkan aan igula soo wadaago, oo ahaa cuntooyinka caruurta noocyadooda kala gedisan. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysatid muuqaalkan haddii aad tahay hooyo cusub iyo haddii aad tahay hooyo ilmo u joogaan. Markasta hooyooyinka inta ugu badan waxay ku dhiban yihiin waxyaabaha caruurta la siiyo, khaasatan cuntooyinka looga dhigo casariyada iyo barqadii la siiyo. Waxaan rajeynayaa videogan maanta markaa fiirsatid in wax badan aad ka faa'iideysatid. Marka hore kusoo dhawow channelkan. Waxaan soo geliyaa waxyaabaha ilmaha oroon, khaasatan cuntooyinkooda, cabitaanaadka iyo dhammaan waxyaabaha ka qayb qaadan karo fitamiinaadka jirkooda uu u baahan yahay. Waxaan rajeynayaa in hooyooyin kasta oo meeshan ku jira ay ka faa'iideystaan muuqaalkan meel walba ay ku sugan yihiin. Kusoo dhawow marka waxyaabo ku raaligeliyo aad ku qanacdid markasto. Subscribe iyo saar channelka, like garey muuqaalka, siina share garey. Cashirkeena haddii aan guda galno, waxaa ka heli doontaa waxyaabo aada uga qanacdid. Tusaale ahaan, waxaa jiraan hooyooyin badan oo dhib ku qabo buskudka caruurta la siiyo, khaasatan ilmaha maalinkay gaaraan 6 bilood ilaa wixii ka koreeyo, usoo iibiyo buskudyada sajaleysan, misena xasaasiyad aada u badan uga kaco ama wax miisaan ah aysan ka helin. Buskudkan waxaan ku ballan qaadayaa, hadduu Rabbi idmo, haddii ilmahaaga galab walbo aad siidid ama barqa kasta aad siidid, aada u sameydid, in aad wax badan kaga gara doontid. Waxaa u baahan tahay keliya saddex shaay, wax kale oo dheeraad ah aa u baahan tahay intan keliya ilmahaaga u sameyso. Meeshaas waxaa ku jiro waa hal bakeeri oo ah boorash, boorashka gasacyada ku jira ama daasadaha oo shiidan ama aada loo soo burburiyey ama lasoo tumay mashiinka wax lagu shiida. Hadaada haysan, kal iyo mooyo u qaado, buda ka dhig. Waxaa kale aada u baahan tahay sabiib, bakeeri haafkiisa oo sabiib ah aada biyo kusoo shiiday intaa la dhigtid. Waxaa kale aada u baahan tahay bakeeri haafkiisa oo lowska shiidan ah. Intaas ayaa waxaad sameynaya si wacan isku dhexgelinaysaa. Markii aad si wacan isku dhexgelisid ayaa waxaad sameynaya ovenka ayaad gelinaysaa, oo qaabka videogan aan kugu tusayo ugu sameyso ilmahaaga casariyo dhammaystiran, nafaqeysan. Waxaad ka arki doontaa, hadduu Ilaahay idmo, cunugaaga oo miisaankiisa, dhirirkiisa, dhammaan nafaqooyinka jirkiisa ka maqan si nabad ah ku helay. Waxyaabo waxaa jiraan mar walbo hooyooyinka haddii ay helaan aada ay uga faa-iideysan karaan, iyo waxyaabo markastoo aada ugu sahlayo in ilmahooda ay kaga qayb qaataan koriimadooda, taasi oo ku sababayso in ay helaan ilmihii koriimo ku filan. Waxyaabahanoo kale waa waxyaabo aada u sahlan, haddana wax badan ay ka faa-iidi karaan caruurta yaryareed. Markastoo isku day cuntooyinka noocan oo kale ah in ilmahaaga aada u samaysatid, si ilmihii ay u helaan nafaqooyinka jirkooda ka maqan nooc kasta ay isugu jiraan. Mar walba hooyooyinka waan ogahay way daalan yihiin markasto, saas ay tahay hooyooyinka markii intaan ay caruurtooda ay u sameeyaan in badan oo waxtar ah ayay ka gara doonaan. Marka cunugaaga intaan casariga uga dhigtid, tufaaxiisana cad tufaax ah qaabkan ugu jarjarta meesha aad u saartid, caanihiisana aad ka daba siidid, maasha Allah ayuu noqon doonaa cunugaaga. Wuxuuna noqon doonaa mid dhaqsi ilkaha ay usoo baxaan. Ilmaha mar walbo caruurta timeka ay ku jiraan ilkaha inay usoo baxaan waxay u baahan yihiin saacidaad dheeraad ah in ay ka helaan waalidka markaas la tacaamulayo ilmaha yaryar. Ilmaha ciridka wuxuu sameeyaa cuncun ayuu sameeyaa, wuxuu u baahan yahay wuxuu ku qaqabto, yuusan noqon waxaas uu ku qaqabanayo waxyaabo ku imaan karo in cunuga uu ku istaago ama uu ku margado, taas oo dhibaato badan ilmaha ay ku sababto heer dhimasho ilaa ay ka gaaraan. Markastoo waxyaabaha aad siineedid uu ciridka ku qaqabanayo ha noqdaan waxyaabo jilicsan, hadduu laqo xitaa inkees wax dhib ah uusan kasoo gaareynin caafimaadkiisa. Waxyaabahan waa waxyaabo semberi ay hooyooyinka u baahan yihiin, waxyaabo Aada oo weyn ay uga heli doonaan. Waxyaabo aan isdhihi karo hooyooyinka guriga joogo way uga faa-iideysan karaan caruurtooda inay u sameeyaan ayaa halkan iigu soo gudbiyey. Isku day markaa caruurtaada inaad u sameysatid casariyadan quruxda badan, aadkana aada uga heli doontid biidnillahi alkariim. Nafaqa dhameystiran ayaa ku jiro. Sabiibka biyo lasoo dhig. Biyaha waxaa wacan in ay noqdaan biyo xoogaa diiran ama qandac ah. Kadibna si fiican markuu dhex galo ayaa ku shiideysaa. Lagama rabo in biyo biyo uu kaa noqdo, waa in uu adkaadaa sidaas aa ujeedaan camal, sida cajiinkii oo kale ka dhigo. Markaas kadib ayuu shaqada aada u idmatay uu kuu qabanayaa. Laakiin hadduu biyo biyo kaa noqdo, waxaa u baahan tahay markaas boorash dheeraad ah inaad ku dartid qiyaastii. Yuusan kaa biyoobin, ha noqdo wax adag oo yacni haddii yacni laisku rafaaqo ama si fiican laisku dhexgeliyo, sida burki oo kale fooliyada markii laga diyaarinayo kusoo baxo. Ilmaha markaa casariyo uga dhigo, kadibna siiso, waxaad arki doontaa natiijo ku qanciso. Waxaan soo gaarnay waqtigii ama timeka casho fudud loo samey lahay caruurta, laakiin waxtar badan leh, hurdo fiican cunuga uu helayo, kobac fiicanna uu ka heli doono. Gebigeeda waa saddex shaay oo keliya, waa bocor guduud, misirta jaalaha ah iyo bariis. Qiyaasta waad ujeedaan. Intaas ayaa si fiican isugu karinaysaa. Biyo 2 bakeeri ayaa ku dareysaa, dabka meesha u hooseeda u geey. Si fiican marka uu usoo kar, isku burburi ilaa si fiican oo u ridqamo. Kadib waxaad sameeydaa, cunugaaga sidaas ayuu diyaar kuugu yahay, ku siiso. Maadaama cuntooyinka noocan oo kale ah aada ilmaha ay ugu baahan yihiin in khaasatan habeenkii la siiyo, neefshiidkoodana wax badan oo fudeed ah ay ka dareemi karaan, balse jirkooda gebi ahaanba cuntadan hadday gasho in badan oo fitamiino ah cunugaaga uu ka heli doono ayaa halkan iigu soo gudbiyey. Uga faa-iiday caruurta yareer oo jira 6da bilood ilaa 3da sano inta u dhexeyso. Cunto dhammaystiran, nafaqo wanaagsan leh, hurdo caafimaad qabta leh. Ilmaha simbir waxay la soo kacaan habeenkii oo kale, mirta ay usoo kacaan markii ay dareemaan gaajo. Dhowr mar ayay kuusoo kacayaan, laakiin marka calooshooda aa u buuxisid, cunuga uu ku caafimaad qabo, caano ku filana aada siidid, run ahaantii meesha aad jiifisay ayaa ugu imaaneysaa salaada subax. Wax badanna waa kaga dareemi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ku dadaal caruurtaada si dadaalka aad gelisay beri ka maalin aada uga heshid, weliba si qurux badan aada uga heshid. Ilmaha hala kobciyo, hala qurxiyo, lafahoodana hala koriyo, waxyaabaha waxtarka ulahna haloo sameeyo, si ilmihii ay u noqdaan ilmo Soomaaliyeed dhan walba ka dhisan, ilmo jirkooda iyo lafahooda, miisaankooda dhammaan isla socdo, fitamiinaadna aan ka lumin. Ilmaha markasto dhiigyarida ku dhacdo oo markasta farmashiyaalka, isbitaalada hooyooyinka ay la taagan yihiin, hadday ogaa lahaayeen cuntooyinka fudud waxyaabahaasoo dhan ka difaaci karo, ka hortaga u samey karo, walaahi baysan taagnaadeen isbitaalo, way u samey lahaayeen. Isku day in gabar kasta oo Soomaaliyeed oo halkan aan garanaynin aad ku caawisid channelkan si wax badan ay uga faa-iideysato. Hooyooyinkana aada oo weyn uga soo duceeyaan waxyaabaha halkan aan igula soo wadaago, liana waxaa jiraan hooyooyin aan aqoonin meel ay ka maraan caruurta cusub, u baahan in la saacido, ku jahwareeray gabdho kale oo ayagii noloshooda taag ula. Ma fahamteen? Isku daya marka in gabdhaha kale aa u share gareedaan. Markasta oo muuqaalka aada like gareysid, waxay ka dhigan tahay dad badan in ay nagu soo biiraan, ay arkaan videogeena, subscribe-na ay noo saaraan, ayna nagu soo xirmaan. Waana hadafka keliya aan leenahay, in dad badan oo anfaco channelkan aan is intifaacno halkan ay noogu soo xirmadaan, sida adinka quruxda badan aa noogu xirantihiin oo kale. Isku daya marka in aad ka qayb qaadataan. Waxaan rajeynayaa cashadan in caruurtiina aada siidaan, ay kuugu jiiftaan, weliba si caafimaad leh, adigoo u qubeeyey, dhar carfoon u xiray, haddana meel qurux badan jiifiyey. Ayaan rajeynayaa inaad uga faa-iideysid ilmahaaga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo ekeenayaa. Waxaan ku leeyahay, halkaa hadaa nala soo gaartay, like-ta hanala dhaafin, subscribe noo saar haddii aadan noo saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.